Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Daawadayaal, beryahan waa kala mashquulsanayn, waa mashquula iska jiray, maanta dib iskugu soo noqonay. Daawadayaal, waxaa maanta idin hayaa sheeko aada u qiimo badan, xikmadna leh. Sheekadan waxay u dhexeysaa hal naag iyo afar nin. Naag aada u qurux badan iyo afar nin ayay u dhexeysaa. Ka hor intaanan gudagelin, daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay subscribe ay saaraan, like ay saaraan, sharena ay sii dhahaan. Daawadayaal, afartaas nin waxay kala ahaayeen horta marka hore nin booliis ah, nin reer miyi ah, nin shiikh ah iyo boqorka magaalada. Naagtana aada bay u qurux badan tahay. Naagta waxaa miyiga ka keenay ama baadiyaha ka keenay ninka reer baadiyaha ah. Waxay kasoo wada hadleen inay isguursadaan. Wuu keenay, sheekhay u tagay. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, waxaan rabaa naagtan inaad igu meheriso." Waay buu yidhi, waxba kama qabo, laakiin naagta afkeeda inaan arkaan rabaa, naagtii soo aadi. Naagtii soo aadiyey, sheekhay u fadhiisatay. Markaas buu ku yidhi shiikhii, "Haye, ii waran, see tahay? Soo ma fiican?" "Waa fiicanahay." "Haye, adi ninkaas maxaa kasoo wada hashay inaan isguursano?" Markaas buu yidhi shiikhi, "Adi ma waalan tahay? Gabar saan u qurux badan adigoo ah ayaa ninkan guursanaysaa, ma faqiirkan waxba gacantiisa ku jirin oo reer baadiyaha ah?" Markaasuu yidhi, "Anigaa wax walba ku siinaayo, anaa ku guursanayo." Arrintii kusoo borogaraameyey. Naagtii way baxday iyo ninkii soo noqdeen. "Haye shiikow, in meersaar haye, naagtan kuma ogola wa, naagtan kuma ogola." Maxay ogolaan weyse naagta? Anigaaba miyiga ka keenay, ayadoo i ogola inta keenee, hadda markii aan agtaada aan soo geliyey maxay isku bedelay waay? Waxay tahay naagtan adiga kuma rabto, anaa guursanaayo. Ma naagta aniga aan keensadaad guursanaysaa? Haa. Ninkii wuu baxay, saldhiguu tagay, taliyaha booliska uu tagay, wuu u dacwooday. Wuxuu yidhi, "Qofaan dacwo ka ahay, waxaan rabaa askari in lay raaciyo, dacwadaas in laysoo qabtaan rabaa." Askarigii waa lasoo waday, waxaa la yimid gurigii sheekha. Naagtii way joogtaa. Markaas buu yidhi, "Idinka naagtaa ma isku haysatiin?" Haa. Naagta dhankeeda u jeesto, wuxuu yidhi, "Labadan qofood haddii aniga aan dilo, ani aan ku guursado ka war. Labadan qofood haddii aniga aan dilo, ani aan ku guursado ka war." Markaas bay tiri, "May, dilkaasaa diidanahay, dilka ma ogoli, ma fiicana, xaaraan waa." Meesha iyadoo dood ka taagan oo bulshadii dhan meesha wada timid ayaa ninkii boqorka soo maray, boqorkii magaalada. Dadaa meesha wada buuxay. Markaasuu yidhi, "Meesha maxaa ka dhacay?" "Meeshan waxaa ka dhacay," baa layidhi, "naag qurux badan oo aada u qurux badan ayaa niman isku haysta." Waa soo baxay, meeshuu yimid. "Haye, maxaa dhacay?" "Boqorow, gabadhaana isku haysanaa." Waa gabadhay aaway? Waa tana. Gabadhii uu fiiriya, way qancisay. Gabadhan oo saan ugu quruxda badan oo joogan iyo jimaalkan Ilaahay siiyey, ma haddana ileedihi macnaha waa isku haysanaa, anaa guursanaa. Gabadhii way soo booday, waxay tiri, "Maya, ima guursanaysid, hal sharuud baad idinku xidha," bay tiri. Sharuudda idinku xidhaayo waxay tahay, waa tartamaysaan, afartiinan waa tartamaysaan, qofkii badiya ayaa i guursanaya. Waa laisku raacay. Markaas baa waxay tiri, "Anaa fakanayo, anaa ordayo, macnaha waan ordaya, afartiinana isoo dabakaca, qofkii isoo qabta ayaa i guursanaya." Sidaa daraaddeed, daawadayaal, sheekadeenna halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.